Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka kusoo maqan waxaan ku falanqayn doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa howlgalka ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Mudug ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa horboodayay ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab, waxaana lagu biiriyey oo markaasi qeyb ka ah ciidanka BSF ee Puntland. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Puntland ciidan ka yimid ay xoreeyaan deegaanada Galmudug iyadoo oo aan lahayn ciidan gaar ah oo Qoorqoor ka socda? Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya islamarkaana marti ku ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga, islamarkaana si aada u darsaa goboladan Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale Soomaaliya inteeda kale. Doctor, ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa Nuxurka Wararka tan xigta. Maxay ka dhigan tahay in caawa ama maanta BSF ay qeyb kamida gobolka Mudug, gaar ahaan dhulka Galmudug, ay xureynayso oo weliba xabadka ay u garaacanayaan?
Aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga TV-gaaga iyo dhegeystayaashaba. Waxa weeye maaragtay ciidamada BSF ta oo lagu soo daray ciidamadii maaragtay Galmudug qaybteeda Gaalkacyo, runtii aniga runtii aada iyo aadan maaragtay waa la yaabay. Waxa weeye maaragtay Xaradheere Galmudug uu ku yaalaa, ciidanka maaragtay koonfurta Gaalkacyo oo maaragtay oo Galmudug ka tirsan qayb dhan ay xirteen. Ciidanka maaragtay dhinacan Cadaade iyo Baxda iyana iyagana waxa weeye xoogaa waa la hor istaagan yaho. Waxaad moodaa in dad gaara ay hor taagnaayeen oo lagu eedeynayo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Marka aada iyo aad runtii ceeb ay ku tahay dadka Galmudug runtii marka la fiiriyo, markii si loo fiiriyo maamul goboleedyaa jira wadankii, waa shan maamul goboleeda koonfurta ka jira. Waxa weeye marka in la yidhaahdo BSF a Boosaaso laga soo qaadayo buurihii Galgala oo Xaradheer ay xoreynayaan, aawa dadkii Galmudug iska lahaa? Waa dhooban yihiin dadkii, waxay dhooban yihiin Gaalkacyo, waxay joogaan Cadaado, waxay joogaan Baxdo, waxay joogaan Guraceel, waxay joogaan maxaan ku yidhahdaa Dhuusamareeb. Marka runtii aad iyo aadaan runtii ula yaabay ciidan la-aanta meesha, ciidan la-aan kalaa ka jirta. Qorshaha noocaasa taariikh saxa maahan in maanta la yidhaahdo BSF a Xaradheere xoreynaysa. Waxa weeye maaragtay ciidamada Soomaaliya iyo ama ciidamada federaalka aan idhaahday dowladda dhexe ma hoos tagaan. Ciidamada Puntland ciidamo gaar ay leedahay, Jubbaland ciidamo gaara, Galmudug ciidamo gaara. Ciidamaha marka waxa weeye Galmudugna aad ay u badan yihiin. Marka waxa weeye aniga ma garan karo, madaxweyne Xasan Sheikha u yeeraa la yidhi Maraykanka midhaa tababaro, saasaa loo soo geliyey ciidamada BSF ta maxaan ku yidhahdaa Galmudug inay maarata Xaradheere wax ka qabtaan. Marka anigu runtii ma garan karo, waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cajiiba, looma baahnayn runtii. Waxaa loo baahnaa dadka Galmudug in ayaga la hubeeyo oo maaragtay maxaa ku la ballaangareeyo oo la hor socdo oo si daacada loo galo. Waxa weeye Galmudug waxbaa hortaagan, anigu ma garan karo waxay tahay, waa la hortaagan yahay. Marka runtii ma wanaagsana, mana ku farxin anigu, waayo waxa weye 200 oo wiil haddii la keeno hadhowti waxaa laleeyahay Galmudug waxaa wax ka xoreeya Puntland oo BSF a xoreysay ayaa laleeyahay. Marka aad iyo aad runtii markii si saxa loo fiiriyo wacyigii hadda jira, maadaama ciidamadii Soomaaliya aysan dowladda dhexe hoos tegin dhammaantood oo maamul walba uu ciidamo leeyahay, aaday marka sumcad darro ugu tahay Galmudug in la yidhaha BSF a maaragtay wax u xoreynaysa oo la socota. Waxaana ka baqaya ciidamadaa la keenay iyo kuwii sii joogay Wusiliya meelahaas isku dhac inuu ka yimaado xataa dhici kadha. Marka runtii ciidamada BSF ta in la yidhaha Xaradheere xoreynaya waa nasiib darro, waana siyaasad xumo. Laakiin waxaa laga yaabaa in waa hor taagan yihiin oo madaxweynaha maaragtay Galmudug ninka lagu magacaabo Qoorqoor uu hor taagan yahay. Marka waxa weeye maaragtay runtii iska nasiib darro maaragtay. Anigana hadda waxaan soo jeedin lahaa ciidanka Baxdana ha dhaqaaqeen, ciidanka maaragtay Gaalkacyana ha dhaqaaqeen oo Hobyo iyo halkaa laga dhaqaaqo. Xaradheerna waaba laga baxa saan maqlayaba, wax jooga ma lahan. Marka magac in looga dhigay Galmudug waxaan iisoo gurmatay maxaan ku yidhahdaa Puntland, runtii ma fiicna mana wanaagsana, waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa fakerkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku inuu laga yaabaa oo maaragtay uu culays ka dareemay Galmudug, inuusan madaxweynaha Galmudug diyaar u ahayn inuu dagaalka horkaco. Marka saasna waa laga yaabaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba taariikhiyan waxa weeye wax kuu gelaya weeye in lagu yidhahdaa Puntland ku tirahdaa waa dad hadal badan, annagaa xoreynay ma maxaan ku yidhahdaa Xaradheere, mana wanaagsanayn. Laakiin kolley wax walbaa iska dhici kara, wax walbana waxaa ka daran dadka maaragtay loo meesha loo socdaa ka daran. Haddii la isu kaashadana waa dow, haddii qolo keligeed ku filaatana waa dow. Laakiin Galmudug waa ku filan Xaradheere ilaa maxaan ku yidhahda Ceelbuur, ayadaa Galmudug waa ku filanta, si fiicanayna uga adagta.
Laakiin waxaa meesha ka muuqata in la hortaagan yahay ciidamada Galmudug iyo nidaamkooda iyo isku xirkooda inuusan raalli ka ahayn madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Waa tahay doctore, maxay ka dhigan tahay marka Qoorqoor inuu ka gaabiyo mas-uuliyaddii saareed ee ahayd inuu hogaamiyo howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee Xarardheere lagu qabanayo iyo degmooyin kale oo dhowra oo ka maqan maamulkiisa?
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye Qoorqoor waxay uga dhigan tahay, Qoorqoor meesha waxaa geystay madaxweynihii hore Farmaajoa geeyey iyo Xasan Cali Khayre. Maaragtay dad badan oo ka mudna ayaa jira inay xilka Galmudug qabtaan. Qoorqoor dadkii lama geyn, waxa weeye isagaa maaragtay la geeyey. Maaragtay Qoorqoorna runtii marka Galmudug looga dhigayey, maxaan ku idhaha, guddoomiyaha ama madaxweynaha, runtii uma uusa qalmin, waayo Qoorqoor dee nin maaragtay cilmiga diintaana ma yaqaano, maaragtay maadigana nin barta maaha. Marka maaragtay karti dadeed oo saa'ida nin lagu yaqaan maaha. Marka waxaa la rabay in lagu baabi'iyo Galmudug oo laysku laayo oo dadkeeda laysku diro ayaa Qoorqoor loo geeyey oo u geeyey madaxweyne hore Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Tiina waa dhacday oo mar alla markii Qoorqoor la geeyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, la yidhi madaxweynaha ka tahay, waxaa dagaal ka dhacay Cadaado iyo maxaan ku Dhuusamareeb, dad kasoo kala jeeda oo isku haddana isku beela ayaa dagaal ka dhacay. Marka runtii Qoorqoor marka Dhuusamareeb la geynayey wax walba inuu curyaamiyaa loogu talagalay. Haddana wuxuu xiriir la leeyahay madaxweyne Farmaajo oo meelaha dibaddaa jira oo Turkiga inuu jiro aan u malaynayo. Halkaasuu kasoo ciid qaataa, halkaasuu wax ka doontaa, halkaasuu aaminsan yahay. Waxa weeye marka runtii waa nasiib darro nin ka soo jeeda Galmudug oo saas u dhaqmaya. Laakiin markii hore waxaan dhihi karnaa waa lasoo xushay, meel walbaa laga taataabtay, waa la baroobeeyey. Marka waxa weeye maaragtay ninkii lagu dumin lahaa, maxaan ku irahdaa, Galmudug ayaa meeshaa la geeyey. Qoorqoor marka sidaasaa loo soo doortay inuu dadka uu la joogo wax u taro, inuu jideedka u dhiso, inuu ammaankooda maxkamadaha maaragtay inuu cadaaladda sugo, ammaanka inuu sugo, resourceska dadka iyo mashaariicda inuu gaarsiiyo, intaba looguma talagelin. Qoorqoor dad cadowaha geystay, waana maaragtay ninay soo imtixaameen oo meel walba ka soo fiiriyeen oy ogaadeen inay maaragtay uu ku habboon yahay inuu Galmudug burburiyo. Qoorqoor looma geyn Galmudug inuu dhiso, taasi waa caddahay, anaana caddaynaya. Marka waxa weeye waa nin loogu talagalay dumis iyo balaayo, haddana ka amar qaata Farmaajo. Marka aad iyo aaday maaragtay uu Galmudug ceeb ugu soo jiiday, waa nasiib darro isagoo intaasoo maaragtay 11 qabiil meela isugu yimaadeen iyo Galmudug oo dadkeega quality leeyahay ninka hawlgelin waayey oo markii la hawlgalaba ciidamada soo celinaya waa Qoorqoor. Marka Qoorqoor wuxuu ka mid yahay waa maaragtay dadka horumarka diidan iyo nidaamka Galmudug iyo nidaamka Soomaaliya intaba meel kalena ku xiran yahay. Ninku hadduu cilmi leeyahay waxa weeye waxbaa u kala hara, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto. Marmaraa waxaa la rabaa qofka xataa isagoo si kale u shaqaynaya in meelaha qaarkood inaadan ka soo noqon oo hore aad u gasho, oo markii lagu yidhaha dalka gobolkiigaa lagu soo duulay aad dagaalka hore aad tuutaa xirato. Laakiin Qoorqoor waxa weeye si kale wax u wadaa, nimanka la aadayuu la shaqeeyaa sida la sheegay. Anigu taas caddaynuma hayo, laakiin waxa weeye dee maaragtay maadaama Farmaajo uu la shaqayn jiray, maxaan ku idhahdaa, nimanka hadda maaragtay la aadayo Xarardheere jooga, Qoorqoor waa Farmaajo la shaqayn jiray, Fahad Yaasiinna uu la shaqayn jiray. Qoorqoorna waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ku daaban. Marka aaday nasiib darra u tahay dhibaata laga geystay Galmudug, Baxda dadka Baxda jooga Qoorqooraa dhibaateeyey, waa kala jaray, wuxuu u kala jaray qabiilo, laba qabiiluu kala jaray, dagaalkii waa lagu hungoobay, qaraxyo badan ay nimankii la yimaadeen. Waxaad ma moodaa si loo shaqaynayo. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa yaan lala sugin Qoorqoor waktigiisa, si deg dega ha loo soo aftaro, hana laga qaada meesha, ha laga ceyriyo meesha. Nin kaloo waxbartay oo aqoon leh iyo dad aqoon leh oo ka hooseeya ha la geeya meesha. Galmudug hadday ammaan hesho oo cadaalad hesho oo maaragtay laba hadday cadaalad iyo maaragtay iyo maamul wanaag hadday hesho, Galmudug gobollada kale waa ka horeynaysaa. Waxaa la arki doonaa iyadoo warshada laga dhisay ayaa la arki doonaa. Laakiin ninka qofkii u bislaa oo bartay oo dadnimada ku jirto oo maaragtay Ilaahay xaggiisna wax geysanaya, waxa weeye maaragtay wuu garanaya. Laakiin qof maaragtay aan waxba ka maaragtay aan kala socon oo adduunyada ugu jecel waxa lacag wax la yidhaahdo inuu wax cuno, qofkaasi horumar ma gaarsiin kara Galmudug. Marka waxa weye dadka Galmudug waa dad actiifa, keliya waxay u baahayeen nidaamka cadaaladda inay helaan oo ciidamo fiicanna loo dhiso, intaasay rabaan. Marka waxa weeye Qoorqoor kuma habboonayn in Galmudug la geeyo. Haddana dagaalka Galmudug ka socda isaga ayaa xagaldaacinaya, isagaana ku dhegan. Waxaan marka soo jeedinaya waxaweyaan qabiil iyo maaragtay reer hebel yaan maaragtay loogu dheganaan, ha la sii daayo ninkan, hana laga ceyriyo meesha. Wax alla wuxuu waxaan khasaarahayn uu keenaya malaha, wax alla wixii loo dhiibo dhinaca kale u jeedinaya. Inta Farmaajo nool yahana waxa weeye maaragtay maxaan ku rahaa Qoorqoor Waxa weeye Farmaajo daba joogayaayo isaga iyo rag kaleo gobollada sida Lafta Gareen oo kale iyo marka waxa weeye Qoorqoor kuma habboone in Galmudug la geeyo. Haddana waxaan soo jeedinaa in la cayriyo, aan waxba qabiil lagu tixgelin.
Daawade, kaasna waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlayay warbaahinta Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.